Yaa waa wax soo dhici jiray. Yaa bal halkana waxbaa socdee.
Maxaa ku xaqiijinaysaa in madaxweynuhu uu ka dambeeyo dilalka saraakiisha?
Qabtiday baan soo qabanaysaa. Hallow.
Halo.
Ah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti seeta.
Waa fiicanahay abtiyey. Yaa ugu xariifsan, yaa ugu xariifsan TikToklayaasha iyo Facebooklayaasha Dhulbahante?
Dhulbahanteeda kuwa tiktokarada ah.
Ah.
Oo dhulbahantaha tiktokarada waana aqaansanaayo TikTok.
Doon doon ninka ugu qaalisan Hargeysa laga doonaya inuu Dhulbahanto soo xareeyo.
Ah. Ma sheekadii Shiino Coleyda?
Dee waa baleed.
Shiino Coleyda casuumay.
Maxaa la macsuumay? Wuxuu ku leeyahay Warsangeli gacantaan ku hayaa.
Waxaa siiya Warsangeli hadduu Shiino Coley keenayo wuu sii kaxayn lahaabee.
Wado, wado, wado. Abti.
Gola garoomada.
Abti. Siyaasad Liibaan kaga quuso siyaasad.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yidhi nin baa ku yidhi midhaasaa neefka markay qashay buu neefkii caasa noqon jir waxay hargeed inaga celiya.
Alla tallaa.
Marka Liibaan Cadaala wax baa ku dhacay, walow aanan jeclayn dadka reer Sheekh Saar wixii dhexdooda inaan galgaleen oo Maana ninkaas wixii Wixii ninkaa ku dhacay baan la yaab yaa.
Ma abti. Abtiye. Naf iyo maal wuu u hura siduu kursigaa ninkaas u fadhiisto.
Maalka waxaa ka daran aakhiradiisii dhammayd. Waxaa maalka ka qaalisan aakhiradaas.
Wallaahi waa runtaa. Wado abti, wado.
Aakhiradiimeeda halkaasuu fadhiistay ninkaas. Gabdhaha way isla ciyaarayaan oo ninka dhab lama xidho, ma dhab baa loo xidhay? Marunba malaa ciyaar baya.
Ya abti.
Abti, malaha ciyaar baa ka jirta beerta. Ninka dhab lama xidhin, waxaa suurtagal maba noqon kara inay tahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi misaa la jirdilay weliba.
Oo waa run, waxaan ba arkay hooyadiis baan daawaday beeraaba waa waxaan ka hadli lahaa abti waxaan arkaya qolada reer Burco, bariga Burco, maalin dhawe guryahoodii iyo dukaamadooda iska jijabiyey iyo baabuurtooda iska gooy, ay dhaheen Faysal la sii daayo.
Abti.
Horta Faysal miyuu xidhan yahay dadka?
Abtiyey, kuwii sidaa u galay ayaa filim ka soo dhigay. Beertii Ismaan Dacas baa laga soo dhigay, moogte.
Haye.
Markaa filim bay ahayd. Filimkii haddii aan Ilaahay markaa qaboojin oo aan la layn oo la qabqaban, mooshinkaasi ilaa iyabu isaga dhex bixi lahaa Gabiley oo waxay ugu tala galeen. 10 cashaa laga shaqaynayay. 10 ma ahayn Faysal iyo waa been iyo waxaa la doonaya inay
Maya, horta waxaa Abti, isweydii waxa mudan.
wadaad.
Faysal horta yaa xidhay? Faysal yaa xidhay baa meesha taalla. Faysal waxaa xidhay Habar Jeclo. Maxay ku xidhay baa taalla su-aashaas. Waxa weye Habar Jeclo ka dhashay doonaysay saa u xidhay. Abti, markii la lahaayeen ninkan uu dad uyuusan dad usan lahayn ku socdaa waanu kugu seexanaa, hilibgeelkan cun, dee dad soo laaya adduunyo soo rogsoo lama lahayn ileen Habar Jeclo xooga lagama hayne. Sheekadu waxay ahayd dad soo laa adduunyana soo rog. Ilaahay baa koonka iska leh, qafuuru raxiina, wax walba oo caalamul qayb ah. Ilaahayna Faysal abaalkiisii buu mariyey. Weliba Ilaahay aan maalintaa dilin baa ku mahadsan. Nimankii intay hilibka siiyeen halkaa fadhiista kugu seexanaa, odayaal waaweyn life inaan maanta ku arkay adigoo life abaan ku faraxsanahay. Dee farxaddii waxay dhashay murugo, murugadina waxay noqotay jeelka Laascaanood baa la horta qolyihii. Haddeena maxaabiistu idinka idiin xiran tahayo, idinkaan nabad ogolayn Habar Jeclo, weliba colaad ogolayn Habar Jeclo weliba. Horta haddaan eego nimanka Garxajis kolay Hadda kolay badda oo isku wada jiraan nimanka kaas, waxaan filayaa haddii dee kolay nabad iyo colaad labadaba nimanka in laga helayo kii ay maxaa dhahaye nimankaas beeliga ila tahay, laakiin Habar Jeclo meelay u socoto iyo meelay ka socoto isfahmsada ma jirto. Waa nimankii Laascaanood madax madax isugu soo tuurayay. Abtilay Suldaan Dubad wuxuu yeeshay laakiin intaa laga war meeshan kaga baxa washa waa lagu rogmanayaa. Maxaa ii nafa buu wiilkii ku yiri, war meeshan kaga tag, maxaa ii nafa? Haddaba gurigan heer baa kuu nafa inaad ku taagnaatid. Horta heerkan waxaa laleeyahay xaqaa tuso dadkiina xidhan, idinkaa iska xidhay, idinka idin xidhan yihiin, idinkaa dhanba u socon, dhanna u socon, dhannaba u socon, idinkaa la idinku cabay oo la yidhi waxaad tihiin maxaan dhahay derbiisa.
Kaalay derbiyow, kaalay derbiyow, qaad dhede, kaalay derbiyow, qaad.
Kaale derbi oo Faisal.
Ya.
Marka waxaas waa iska waa heer lagu guuro, waxay dhaheen Dhulbaanta lagu guuro, Dhulbaanta laguma guuro iyo Dhulbaanta waa Habar Jeclaa tira Dhulbaanta.
Abti hay xanuun oo dhan, abti wixii oo dhan baa nagu soo rogteen, finish. Bal shuwaaladan eeg, bal shuwaaladan, walaal, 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 war xagaad ku socotaa? Wuu sii raacay, wuu soo raacay, shopping, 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 shopping.
Marka odaygaas waa iska odaygaas maxaa dhahay, waa iska eer odayga ugeys maxaa odayga biciiday, odaygaas iska tiktoker iyo isagu tiktokerkuna dee maalinba kaamaradaas iska hoos cararaa, iyagu dhib odaygaasi dhib ma lehe.
Abti sama ogid Habara walinay garaacday?
Ma garaaceen?
Haa wallahi, intay hudheel ku qabteen.
Wadamuwa soo hadlin been waa la aamusay.
Maya, de wuu iska aamusa isagoo way de waa reer Hargeysa, soo iyagu ma ogid hudheel yaruu ku jira intay way dabagaleen, way dabagaleen, hudheelkaasu ka baxay, halkaasu kale isagoo meel yar ku jiray ka dabagaleen, afar baa ku boobay. Dabato bahal dhuusaa buu ka wada xaal inuu xigayo wax kale mooye, aba Garxajiskii baa kusoo cararo, habaal macalo, iyagina goodhidoodii bay galeen, wow, isagoo duuf iyo wax ka qubanaya.
Reer galbeedku way naga cilmi badan yihiin.
Isagoo duuf iyo wax ka qubanaya. Dee abti eeg, dad buu intuu marba kamala tagto reer marba reer ayuu Habara walalka ka caaya, waa saaqideen, waa caynkan, waa sidan iyo sidan, waa caynkan, waa sidan. Dee way adkaysan kari waaye.
Abti odayga mid kama quso gelina wuxuu dhahaa ina garaacali wuu caayaa, gelina wuxuu dhahaa garaadada abtiga ee sharaf, garaadada abtiyada ee sharafta lahaa. Marka anigu odayga hadalkiisa isku duqays baa bixiyo, isduqays. Haddaad galabtana hadal tiraahdo, casirkiina hadal tiraahdo, waa dhib. Waxa kuugu afkaagaa dhib kuugu filan, sababtoo ah galabtiina waxbaa tiri, casarkiina waxbaa tiri, wixii baa la iska hor keenaya, dhib intaasaaba kuugu filan. Marka anigu odaygaas biciida faa'iido kuma jiro, sababtoo hadee sida u socda anoo dumar aanan raalli ka ahayn aan u socdo oo aanan diyaar u ahayn. Marka qolada Habar waxaan odhan lahaa wixii dhib idinku dhaca idinkoo baa ka mas-uula, idinkaa nabad ogolay.
Nacam. Eersan naftaada dhe, eersan naftaada, aniga ha eersan.
Adigoo dhibkuu kugu yimaada adigu naftaada.
Wallahi waa true.
Waxaan mid Burco ka hadlayo oo lahaa khasab baan maxaabiista ku keenaynaa.
Oo yaa ama buura kaaga gudban.
Haddii aan
Abti dhegayso.
Mid
Anigu run baan idiin sheegaya, Habar Jeclo nimankan meesha joogaa in xabadi ka soo baxdo wallaahi ma ogola, oo bilaahi oo tallaahi. Idinkuna waraysan maysaan, idinkuna maxaabiistan waraysan maysaan. Waxaan jira ee nimankan loo laynayo ee aa u haysaan, idinkuna u badbaadinaysaan baan weli garan lahaa.
Wala haddii la wareysanayo dee dowladda wareysanaysa nimanka.
Dee inay dowladdu waraysta yahay.
Dowladdu warkeeda ka keentay ahay.
Haa, ilay nimankan waa tan layd eeg, waa tan laydinku soo dhacay ee idinku markii aa waxba hayseen ee badbaadiseen ayaa Burco laga dagaalmay in la laayo.
Wax kale oo dhin nimankaa la laayo. Talabayso dee nimanka mudaharaad maalin buu ekaa abti.
Maya abti, dee tan mudaharaad may ahayn abti, soonigan kule Kulmiyaa dhigay, nimankii Kulmiye dee nimankan ka soo cararay ee waxaan dhigay.
Haa. Dee nimanka ninka
Ina Muraad kowdhe, ina Muraad kowdhe, eeg dee, ina Muraad kowdhe, ina Xinif. Ina Xinif. Horta Salebaan Yuhuud baa soo tuuray jambalka.
Odaygaas maxaa warba kama haye.
Dhegayso, mujrim, koran, yuhuud, ina Xinif, Cali Mareexaan, ina Muraad iyo dee wixii ay caga ku jiidanayeen.
Ayaa waxaan soo dhigay 10 cashaa lagaga shaqaynaya Burco, soo ma ogid? Wax kalena waa soo socdaan oo fara badan. Aniga waxaan se la yaabay, anigu taa kama xanaaqin, waxaan ka xanaaqay mudaharaadka waxa laga soo bilaabay gurigii Faysal Cabdi Botan iyo ciyaalkiisii baa bilaabay. Hadda waa kuwa aabahood la doonaya in la dilo. Ta iigu darayd ee aana shahaatin ee aan muraara dilaacay taasay ahayd. Markii dambena inan baa soo gashoo la yidhaahdo Fahimaa la yidhaahdaayo, waxaan doonayaa SSC inay aabbaha ii ogolaato. Yaa aabbaha ma buuraa kaa xiga mise SSC baa ku taabanaysa? Anigu waan la yaabanahay meesha Habar Jecla taagan tahay, waa meesha aan la yaabanahay maanta. Anigu cid kale hadda ka baqi maayo, iyagaan ka baqaya. Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay inaanan reer kale oo isleeyahay way ku dilayaan ama waxbay ku yeelayaan jirin. Intan taa Caynaba dhufto laamigaa dheer ayaan halkaa sallinta ka gelaya, halkaa ka gelaya, maxaa Guumays, aan halkaa Laascaanood ka gelaya. Waa safe baan ahay, laakiinse intan ka sokaysa safe ma ihi, safe ma ihi, waayo way soo gunaanadi lahaa. Dee maya, way iyaga haddaan soo xaqiijin lahaa waxan ciil abti ciil ma qabeene. Hawla igu socda wallaahi, intan tigidhka goosto meelaan maraba ayaan intan dhex fadhiisto. Waa balkaalina Botaano, waxaan Habar Jeclo kugu dilaysa bal noo sheeg, soo ii qori lahaa annagoo is waraysanayna misaan soo duubi lahaa, waa lagu kala guuri lahaa dee boorantaan hor dhigi lahaa na booranaysa akhri.
Oo isagu soo heer Caynaba ma abti?
Xaguu ka yahay annaga suraase.
Masuulamadooba.
Salomadowdada waa Axmed Faarax. Salomadow waa nimankii hasha baadidaa u qalay, hashiaa ku qabateen kadabkii ugu dambeeyey wadiga arkay. War ka daaye, war waa baadi, war Wacays Aadan baale, war Khaalid baale, waa lay maqli waay. War hal yaroo baadi ay qaleen bay ahayd gawawareen.
Inaad caafimaad qabtaa ee ka joog, waa xasuusta war haddeerada caafimaad qabtaa oo ka joog, haddii firidhadiina lagaa soo saaray. Waxaa haddii milag dhawaaqayo miidaama dhagama leh.
Anaa ka naxayey abtiyay, maanaa ka naxayey mise kuwaasaa ka naxayey haddaba?
Kuwaas waxay War ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq.
Annagu inaan isku dhiignahay. Ahey, anigu
War cadaabaha jiidan maya ee horti waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahay gaalka dil, gartiisana sii xitaa. Walaalka hadduu gardaran yahay u hiili, haddii laga gardaran yahay u hiili. Adu waxaa lahayd war dil baad ku socotaa ka joog, iyaguna waxay lahaayeen gal gal. Maanta meelay ka hadlayaan miyaad aragtay iyo meelay joogaan?
May.
Yaa ani barowba guulkeeda ku hadhay.
Cajaayib.
Caruur baan caruuraha aabahood xiran yahay hadda, caruuruhu caruuraha aabahood laynayay caruuraha balbaabti waxa balay adduunka Ilaahay oo reer Sheekh waxay rabtaa waxay iyagu rabaan dadka inay ka dhaadhiciyaan waxa iyagu doonayaan.
Ma ka dhaadhacaysaa?
Inay dadka ka dhaadhiciyaan. War ma ka dhaadhacaysaa?
May.
Mid baa lahaa adduunku waa macno beelayo, marba nin baa meel soo istaagaya, waa idin dili jiray, waxaana idinku samayn jiray, intaasoo qoftaan idinka dilay, dhiig islaamada horta in lagu faano.
Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah.
Macnaa kordhin maayo, waa ku dili jiray, anaa ku dili jiray, wax macnaa kordhin mayso. War si aynu u wada noolanaa oo nabad wada qadin, xoolaheen u wada daaqaa, intaas wax ka muhiimsan ma jiraan.
Ma jiraan.
Oo wiilashuna noo noolaan, kuwa eeguna u noolaada.
Wallahi waa.
Dee heer Sheekh Saaq baa golan wiilashooda noolaada, annagu wiilasheeda nolol waa la doonaynaa. 25kii adduunka badxada ahaa waataanu wiilasheedii ka kala hadhnay, laakiin heer Sheekh Saaq wiilkooda nolol uma ogola, kaayagana nolol uma ogolo. Dee waa kuwa halkaas soo wada taagtaagan, waa nimanka maanta Shiine iska day Shiine.
Shiina ay nafti u geysay abtiyey. Dawacalayna waxbaa ka soo bal raadiyo Dawacalay miyaad ka amban? Waxbaa ka soo federaal baa la geeyaa liyi, waxbaa ka soo waxbay farfareen nimankii maalintii lootan halkaa ku wada hadlayay dalka Etoobiya dhexdeeda.
Haya.
Federaal baa la keenay baa la yidhi. Ma hubo, bal arrinkaana doona.
Waa ya.
Bal arrinkaana abti baadi doon.
Talabaysan Abti, ninkeena Garab Cali ah markuu la hadlay suldaanka guud ee beelaha heer Sheekh Saaq, hadduu yidhi gurigaaga kuma socdo, kayga kaaga kuma socdo dheh. Abti, labadaa nin wixii ku wada hadleen wax dhibaa ku jiray?
May.
Dad baa buko haa, ninka kaa fulay, suldaanka u fulay, haa, halka gala dagaalka halkan soo istaajiyey, war hadal buu ku yidhi. Dee ninku su-aal buu ku weydiiyey, su-aal buu soo uga jawaabay, wax dhiba uma arko.
Su'aal Abti, su'aal ka wanaagsanin ma jiro.
Hadduu yidhi gurigaaga
War anigu gurigaaga uma socdo, gurigayga meed socota? Waa ta ugu wanaagsan.
Haa.
Ninkuu yidhi war kuuma socdo oo dagaalkaaga ma rabo oo dhibaatadaada ma rabe, dhibaatadayda inaadan rabin adna ii sheeg.
Haa, dee wax dhiba hadda rag wari gaari.
Dee abti, mashruuc baa la raadinaya abti, mashruuc, intaa mashruuc baa la qodaya.
Mashruuc. Markaasaa la awalba cadowga gudaha iyo cadowga dibadda isla ahaayeen. Dee waxay awal asaanadahan awalba isla harti bay ahaayeen, dee isu daayo iyo Siciid Harti.
Hay hay.
Waa tii halkaas soo istaagay odaygii ninka Baharsamo, colaadi kuma dhexayso Baharsamo iyo Gare iyo maxaan dhahay Ciida Gale.
Bal Dhulbaanta la kala faraya.
Dhulbaanta Axmed Garaad iyo Faarax Hadda Dhulbaanta waa Maxamed Abakar buuba kasii hooseeya. Maxamed Abakar ila kale guraabti buu ogashihiin.
Maxaa Maxamed Abakora islaan dhanoo xabashiya bay doonaya inaanay kala saarin.
Haa, oo habro lagu abtirsaday.
Habra lagu abtirsaday.
Inaa lilaahi wa
Inta odaygii laga cararay, inta odaygii laga cararay baa la yidhi isku habar baynu nahay.
Yaa habrihiiba haa. Dee waa waxaan ku leeyahay say rabaan bay rabaan heer qolada heer Sheekh Xaqin loo yeelo. Iyagu waa say rabaan madaxooda, iyagu Soomaaliya diideen, la dagaalameen, annaguna iyagaanu diidnay oo la dagaalamay. Maxaana daba dhigay? Dee qof walba bal gurigiina jooga, qof lagu baryayo. Walaa aabti waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Wixii naafaha xaggee laga soo fogay mise waxay ahayd naafadii meesha maraysay iyaduna?
De waa ilaa iyo 77.
Yaa.
Ilaa 77. Wixii hadha.
Naafadan magaalada wax lagu weydiisan yahay.
Wallaahi oo Bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaaranayaaye.
Miyaa lagu barya tegay? Haye.
Dagaalkii sokeeye 91 ilaa 95
Haa.
inta aanu iska dilna iska dhaawacnay, inaan waxa adduunyadoo dhan laisu geeyey inaan iska dilan iskana dhaawicin, nagana dhaawicin. Waa wixii dee dagaalkii sokeeye. Iminka abtiye mid Gabiilay ka hadla, maaragtay, mid Gabiilay ka hadla oo gacan la.
Waa arkay.
Dee Ciidagala 1994 baa Ciidagala gacan Hargeysa gacanta ku gooyey dagaalkii.
Haye haye.
Dabata wuxuu iska dhigayaa mid SNM ku naafoobay.
Haa.
Adigu eeg, waayo dagaalkii sokeeye wixii ku dhacay badhna idinkaanu saaraynaa, badhna Siyaad Barre.
Haye.
Labadaas iminka loo kala qaybiyey.
Haa. Sixda dagaalka maxaa Siyaad Barre dhib badan bama geysan?
Ma geysan. Taalusud 1991 ilaa iyo 5 inta Isaaqka ay iska dileen, Berberi uuro, Hargeysa uuro, Burco uuro, Caynaba uuro, meel kasta uuro, meydka wallaahi oo bilaahi kuwa waa la aasaybe inaan la aasin, lafahay guranayeen waa kuwa iyagu iska laayeen. Soo anigu ma ogidi oo maan soo maan taagnayn, soo maan taagnayn, waa ku sidee?
Warkoo dhan adiga haya.
Markaa waxani waxaa la doonayaa in laba loo qaybiyo.